Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah.
Go'aanka oo aniga aad iyo aad ula yaabo oo wasiirka uu qaatay runtii kuma faraxsani, mana raacsan, mana ogolaanayo aniga, because muxuu ahaa ii sheeg gabadhaas mataqaana agaasimaha ka ah. Waxaan la socdaa, muxuu ahaa ii sheeg, in intaasoo shirar ah oo weliba aniga hataa goobjoog u ahaa inay ka hadlaysa mataqaanaa dhaqaalo xumo oo isbitaalka la soo diristay. Marka haddii dowladda aysan kabaynin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu ku kacay fal aan la aqbali karin, sida ay sheegayaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Fadeexadii ka dhacday afaafka hore ee isbitaalka Banaadir ama isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, dowladda Soomaaliyana ay iska leedahay, wasiirka wasaaradda caafimaadka waxa uu si dulmi ah xilkii uga qaaday agaasimihii guud ee isbitaalka, gabadhan oo isbitaalka in muddo ah agaasimo ka ahayd. Hase yeeshee gabadhan oo aan wax dembiya lahayn oo wasaaradda caafimaadka ay ka jaratay dhaqaalihii isbitaalka ayaa waxaa lagula kacay arrin halisa, waxauna ku bedelay nin ay qaraabo yihiin ama ay saaxiibo yihiin. Markii la rabay in baaritaan dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan la sameeyo, gabadhan haddii ay dembi leedahayna lagu qaado, xilkana laga qaado, maxkamadna lasoo taago, waxa uu sameeyey wasiirkii xilka qaadis. Waxa uu xilkii ka qaaday agaasimihii guud ee isbitaalka, asigoo ku bedelay nin kale. Haddaba halkan waxay dadka Soomaaliyeed ku tilmaameen inay ku jirto arrin khiyaano weyn ah oo wasiirku uu ku duugayo wixii halkan ka dhacay oo ahaayeen dabcan wax aan la aqbali karin, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn kaga xumaadeen. Sida aad wada ogsoontihiin, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ninkan ayaa ah, waxa uu ka mid yahay wasiirada ugu tayada hooseeya marka la eego xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xitaa waxaa la sheegay in hal xabo oo qalab ah uusan isbitaalka oolin. Waa isbitaalka hooyooyinka Soomaaliyeed la rabay inuu badbaadiyo, dowladda Soomaaliyeed ay iska lahayday, sidoo kalena ahaa isbitaal dan guuda. Lacag ayuu kusoo rogay. Lacagtii markii ay dadkii weydiiyeen oo qofkii aan lacag haysan isbitaalka ha lagaga bixiya markii uu yidhi ama yay soo gelin, oo sidii ay sameeyeen maadaama ay asiga ka amar qaataan, maanta waxa uu leeyahay fadeexad markii ay meesha timiday ballantii ayuu uga baxay, xilkiina waa ka qaaday. Gabadhan waxay u baahan tahay marka dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan oo ay ka dhiidhiyaan falka dulmiga ah ee uu kula kacay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha soo aadan waxaa looga fadhiyaa inuu xilka ka qaado. Wararkuna waxay tilmaamayaan in go'aan laga gaaray ninkan oo xilka laga qaadayo ama uu xilkiisa waayayo. Haddaba waxaan eegeynaa siday arrintani wasiirka u saameyn karto iyo sidoo kale inuu mudan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka qaado ninkan. Si lamid a xoga aan helnay oo tilmaamaya in ninkan la bedelayo, ninkana lagu bedelayo ayaan kula wadaagaya. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Aan ku bilownay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka. Ninkan Cali Xaaji ayaa lagu magacaaba, waana wasiirka wasaaradda caafimaadka. Fadeexadii ka dhacday afaafka hore ama albaabka hore ee isbitaalka Banaadir waxa uu ku qariyey, sidoo kalena uga takhalusay inuu agaasimihii isbitaalka uu xilka ka qaaday. Laakiin intaasi ma ku filan tahay dhacdadii foosha xumayd ee halkan ka dhacday, dadka Soomaaliyeed ay ka xumaadeen, si weyn ay uga dagaalameen? Ma mudan yahay isbitaalkan in inta loo daato albaabada la isugu xiro? Sababtoo ah waa isbitaal ay ku sugan yihiin dad dhiig miirata ah. Gabadhii kaligeed ayaa xilka laga qaaday, qof kale lama raacsiin. Sidee bay suurtagal ku tahay hal qof inuu xilkiisa keliya ku waayo fadeexadii isbitaalka ku dhacday? Waxay aheeday in wasiirka sida saxda ah xilkiisa uu waayo, sidoo kale shaqaalaha isbitaalka ku sugan dhammaantood la eriyo, agaasimaha meesha laga bedelo oo meesha idil dad cusub la keeno. Laakiin hal gabar ayaa meesha ku baxday. Waxaana halkaa ka muuqanaya in gabadhan xilkeeda loo socday oo aan meel kale markii hore fuusadan. Waxaa la leeyahay wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa soo riixay, markii ay qaraxdayna gabadhii sidaas ayay ku baxday oo jaaniskaas ayaa looga faa'iidaystay, maadaama ka hor lagu raadinayay jaanis xilkeeda ay ku waayi karto. Maxay kula tahay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka gabadhan inuu xilka ka qaado iyo in isiga laga qaado, yaa mudnaa? Dabcan dadka oo idil waxay isku raacsan yihiin in asigu uu mudnaa in xilka laga qaado. Bal aragtidaada ila wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergaray.
Markana ila daawo.
Waxyaabaha ka dhacay isbitaal Banaadir aad iyo aad aan uga xumahay. Haddana go'aanka oo aniga aad iyo aad ula yaabo oo wasiirka uu qaatay runtii kuma faraxsani, mana raacsan, mana ogolaanayo aniga, because muxuu ahaa ii sheeg gabadhaas mataqaana agaasimaha ka ah. Waxaan la socdaa, muxuu ahaa ii sheeg, in intaasoo shirar ah oo weliba aniga hataa goobjoog u ahaa inay ka hadlaysa mataqaanaa dhaqaalo xumo oo isbitaalka la soo diristay. Marka haddii dowladda aysan kabaynin gabadha, dadka masaliid macsar ay ku daaweynaysaa mataqaanaa. Hadda gabadhan oo kale, muxuu ahaa ii sheeg, emergency horta runtii in la qabto way ahayd gabadhan, may maqlaysaa? Laakiin kiiskan wasiirka wuxuu noo sheegay inuu baarayo, baaritaankii ugu fadhinaa annaga. Marka waxaa noo soo baxaysa haddii laakiin mataqaanaa degdegsimadaa la sameeyey, dad badanoo dambiye noocaas oo ka foolxoo u galay waa la socda. Hadda kor nin agaasima mataqaanaa Koonfur Galbeed dhan wuxuu ku sheegay mataqaanaa Shabaabka inay annaga Shabaab shuqul kuma lihin, nama aysan dhalin, ma arkaysaa? After one year kadib ayaa la bedelay. Marka sababta duniya loogu orday, waxaan u malaynaa in la rabo meesha in laga bursado. Kiiskan mataqaanaa kiis aad u foolxun u ahaa. Gabadhan banaanka joogto mataqaanaa in la baaraa u baahannahay. Agaasimaha keligiis ma, agaasimaha xogeyn uu leeyahay, shaqaal uu leeyahay, umirsooyin ayaa jooga. Yaa ka dambeeyey? Wasiirka manoo faahfaahiyey? Saa ugu sugayn mataqaanaa ii sheeg ee waxbaan muxuu ahaa ii sheegay arrintaas baaritaan ayaan gelinaya. Waxaa noogu xigtay saacada kadib, muxuu ahaa ii sheeg ee gabadhi waa la bedelay. Arrintaas ma u dulqaadan karno.
Wasiirku laakiin wuxuu sheegay in qalabkoo kale ay ku yaraayeen oo lagu neefsadoo kale iyo oksijiinka ku yaraa uu leeyahay.
Qalabka wasiirka uu sheego waa sax waaye. Isbitaalka wax yaalla mala, dadka saliid laguma daaweynayo, biyana lama siinayo, muxuu Tahliil laguma daaweynayo. Haddii mataqaana ilmaha sida gabadhan oo kale sida la sheegayo ee dhakhaatiirta ani ma arkin, waxaa leeyahay mataqaana ilmaha dhalay u baahnaayeen, dhaladii haddayna isbitaalka oolin xaggee loogu keenayaa? May maqlaysaa?
Isbitaal dowladeed see loogu weyn karaa laakiin?
Marka dee isbitaal doon su-aashaas mataqaanaa wasiirka ay weydiinaysaa Aamina Elayma inaa weydiisa adiga, laakiin aad iyo aad aan uga xumahay mataqaanaa. Marka mana rabna anaga, waxaan rabnaa mataqaanaa dadkii shaqada markaas lahaa ee muxuu ahaa isha isbitaalka markaas isaalada ku jiray ilaa saacad saacada loo soo gelaya. Gabadhan yaa celiyi waaye? Sidee mataqaanaa kiiskoon ku imaada? Laakiin straight away mataqaanaa ii sheeg ee in agaasimaha isbitaalka oo la beegsado, arrintaas waxaan u arkaa kursiga in gabadha laga ciirsanayo. Asalaamu calaykum.
Wax ka yidhaahdo sharcigan oo muhiimka ah oo ka hadlaya kufsiga iyo xadgudubyada kale oo dadka loo geysto. Markii qofka kufsi maqlo, waa dembi weyn oo qof kasta oo damiir leh oo muslim ah oo diin leh uu dareemi karo dhibaatada iyo khasaaraha uu leeyahay. In qof bini aadan ah lagu xadgudbo, la dilo, diinta Islaamka makaanada ay ka leedahay iyo sharciyada ay ka leedahayna waa la yaqaanaa. Waxaan rabaa wixii aan dhihi lahay saaxiibadii iga horreeyaa dhahay oo ugu horreeyay Jaamac Ashkar. Sharcigan sharci muhiim waaye. Markaa akhriso waa isku dhex daadsan yahay, ma habaysno, wuxuu u baahan yahay in si fiican loo habeeyo. Waxaan rabaa hal arrin inaan aad aan uga hadlo oo ah dhanka shareecada Islaamka. Annaga shareecada Islaamka waxay qabtaa qofka soo guursaday hadduu sinaysto ama uu kufsi sameeyo in la dilo oo weliba ciqaab adag maro oo dhagax lagu dilo. Sharcigaa markaa akhriso hal meel oo dil ugu qoran tahay ma laha. Dhammaantood waa ganaax lacageed, kulli waa ganaax lacageed. Waxaan leeyahay saaxiibkay wasiirkaygana wuxuu sheegay in shareecada Islaamka uu waafaqsan yahay. Sharcigan waxaan rabnaa shareecada Islaamka lasoo waafajiyo, rugni ugu weyn waaye. Haddaana shareecada Islaamka lasoo waafajinin, mabaadi'da guud asaga asal u ah meel loo sii wadi karo ma laha. Aniga ha la celiyo ma dhahaayo, laakiin waxaan leeyahay sharcigan si fiican oo habaysan ayadoo lala tashanayo culammada Soomaaliyeed. Meeshaan dhowr mar waxaa la yidhi culamaa lala tashtay. Culammada markaan waraysanin weydiinin waxayna yidhaahdeen annaga ka mid ma nihin, kumana jirno. Marka waxaan rabnaa hadda kadib culammada lala tashtay magacyadooda in lagu caddeeyo. Waddankan culammadiisa iyo mashaa'ikhdiisa iyo fuqahadiisa waa la garanaa, dad la yaqaano waa in la yidhaha hebel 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 lagu soo qoro magacyada naloo soo tixa si biri daliil u noqota. In hadhow kale qofkii yidhaahdo hadda kor sharciga meeshaan laga celiyey, culammadii markii aan is aragno weydiin waxay yidhaahdeen annaga nalama tashan, weliba iyagoo cambaaraynaya idaacadaha iyo telefishinada ku jiro. Waxaan rabnaa annaga waxaan ka shaqaynayn ummaddaana u shaqaynaynaa, waxaan u shaqayn wax suuban oo wanaagsan. Annaga diinta Islaamka inaan muslim nahay Kama cabsanayno, muslimaan nahay, diinteen inaa ilaalsanno waa. Marka muslim ahay tidhaahdane, wixii shareecada islaamka ay ka hadlaysay dhammaan soo hoosgalay waa inaa u hoggaansataa. Muslim macnihiisa waa hoggaansanaan, wax allaal wixii sheegto waa inuu hoggaansanaa. Ilaahay subxaana qaadirka ummadda asagaa abuuray, asagaa hal yidhi hala dilo, cid ugu laxla jeclo badan male. Ilaaha ummadda abuuray, asagaa abuuray. Waayo annaga ugu dhexaynaa oo leenahay lacag ha laga qaado. Waa dembiilo qof oo dulmiyey gabar islaameed oo muslim ah oo dhibay oo cadaabay oo qaarkood dilay, qaarkood lix toddobay ku kufsadeen gabdhaha qaarkood. Wax loo adkaysan kara maaha, waa inay ciqaab adag maraan. Ma rabna annaga waxyaabaha dadka isku jinsiga lagu soo qoraayo meelaha ku yaallo. Buugga waxaa malaysaa in laga soo minguuriyey, in oo asaga dhan laga soo qaaday Google ama copy lasoo dhahay meel laga soo qaadayo, asaga dhan lasoo turjumay. Ma rabna, waxaan rabnaa wax saxa oo qoran oo la qoray, dad qori karo khubaraha la heli karaa, ha loola kaashto, waqti ha la geliyo. Sharcigan waxaa ku qoran, Ilaahay u naxariistaa wasiiraddeenii hore marxuum Wasiir Khadiija Maxamed Deeriyo. Wasiir Khadiija waxaan u malaynahay waxay mootan tahay sanad iyo bar ka badan ay mootan tahay, haddaysan ka badnaynin. In kadib reform lagu sameyn wasiiraha soo maray, laba wasiiraa ka dambaysa, Wasiir Khadiija iyo kusimo wasiir. Marka waxaan leeyahay sharcigan waqti ha la geliyo, ha laga fiiriyo. Annaga meel oo dulduleel noo keenayso, waddankan niman fasahaadiyey oo diinta magaceeda ku soo gabadiyaa joogo. In annaga dadkeennii maxay ahayd la cambaaray ma rabno. In annaga baarlamaanka sharafuu leeyahay, dad culamaa ku jiro, aqoon-yahane eh, khubare eh. Marka waxaan warkay ku soo koobayaa, intaana meel kale la aadin, iridda koowaada la furi lahay waa shareecada islaamka, waa in shareecada islaamka la waafajiyaa. Intaasaan ku celcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.